Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Allah, maxaan hore u sheegay? Ruuxaadan awoodin, tabartaada ahayn, ha isku ceebayn. Macnaha waxaa la marayaa dowladdii oo maanta u goondinaysa, qeybna ka tuugaysa shirkadihii isgaarsiinta, oo ay maxay leedahay? Macnaha haddii aadan amarkeena qaadan, waxaas idinku sameynaya. Warqado khaasatan lasoo liigareeyey oo markaa adiga ay u dirtay shirkadahaas qayb ka mid ah, qaarna ay tuugayso. Siday ahaataba, TikTok dood adag ayaa ka taagan. Waxaan ka mid ahay aniga, kana mid ahaa dadka dabcan qaba in la xiro ama la xakameeyo. Maxaa sababta? Waxay tahay fasahaadaasi haddaanan la xakamayn, haddaanan shuruuc loo samayn, dadka dagaalada isku ballansada, dadka isqaawiya, dadka xumaanta iyo fuxshiga iyo diinta waxyaalaha kasoo horjeeda ku faafiya, haddaanan ciqaab loo samayn, waxay noqonaysaa mathalan waddan sharci aanan ka jirin, isdhexyaaca. Dabcan waan ognahay sharci waddankeena kama jiro, isdhexyaac uu jira, laakiin ugu yaraan yani maadaama dowlad wax u eg un aan haysano, in bal xogaa yar boorka la iska jafjafo, ummadda xataa la tuso in meesha ay wax un ay ka jiraan, haba daciifsanaadee. Laakiin ceebta meeshan ka dhacdaa waxay tahay dowladdii inay isku macnaha qaaday derbi aynan haba yaraatee fuuli karin, oo ah wax aynan xakameyn karin, wax gacanteeda aanan ku jirin, inay markaasi u hoos fadhiso maanta shirkado wixii ayaday ahayd inay xukunto. Dabcan kuma dhaliilayna dowladdeena arrintaasi, dabcan dacfiga guud iyo dhibaatada guud ee nagu dhacday unay ka mid tahay. Laakiin adiga shaksi ahaan haddaan su-aal ku weydiiyo, ma waxaad qabtaa dadka bataatanba taagan ha la xiro bahalkan, mise waxaad qabtaa dadka dhahaya shuruuc ha loo sameeyo, ha la xadido, yacni khaasatan dadka xumaanta ku sameeya si gaar ahaan ha loola macaamilo, oo hadday noqoto xarig, hadday noqoto macnaha digniin, hadday noqoto in laga bangareeyo 100% iyo wixii la midka in loo sameeyo, ma dadka sidaas qabaa tahay, mise sidaasoo kale waxaa tahay dadka qaba yaan la taaban, sidiis ha loo daayo? Macnaha saddexda ra'yi keed qabtaa? Ugu horreyn aniga haddaan ku bilaabo sida aan u fahansanaa TikTok iyo sida haddaan u fahansanaa xoogaa yar waxbaa iska bedelay, oo ah dad qaarkiisa waxay leeyihiin lacagaa naga soo gasho oo 2000 ayaa bil walba ka shaqaystaa. Qof wuxuu leeyahay kunaan ka shaqaystaa, qof wuxuu leeyahay 3000 iyo hodhodho ayaa iga soo gasha. Cajiib, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo, khaasatan dadka wanaagsan ee xayeysiinta iyo waxyaalaha fiican ee ayaga dadka u sameeyaan. Qaaraa macnaha isbitaal tagaaya xayeysiinaya, qaaraa dukaan xayeysiiya, qaaraa yani waxay xayeysiiyaan carwado. Marka dadka noocaas oo kale xalaal miiradka ah ee xoogooda iyo afkooda maalaya, waxaan leeyahay dadkaasi waa in la fiiriyaa. Sidaasoo kale waxaan arkaya xataa gabadha yar Mawadayriisay oo dhehaysa asagaan biilanaa, maanta xoolaheenna aan haysano waa TikTokaasi, asagaa dabcan biilkeenna, maanta wax kalaan haysana malahan, oo haddiina naga xirana hee meeshaasi cillad weyn iyo jug weyn aan nagu dhuftay. Dowladda arrintaa ha ka fiirsatay wixii la midka ah. Gabadhaasi waxaan ognahay, maasha Allah, yani inay ahayd kuwii yaryaraa ama ilmihii yaryaraa ee TikToka kusoo caanbaxay, haddana ay dabcan tahay weliba gabar yar oo aynan ahayn dabcan gabar weyn. Marka maadaama risiqooda meesha uu uga soo xaroodo, waxyaalaha ay hadda isticmaasho ama ay samaysana ay tahay waxyaalaha iska madadaalo ah, iska normaal ah, khaasatan xayeysiin ah, in dadka noocaas oo kale dhuunta aan la qaban, ayadoo weliba dowladda la ogyahay inaynan awoodin dadkaasi iska dhaafe shan familoo gaajaysan xataa inay wax siiso ayadoona awoodin. Marka dhalinyarada qaar waxayba ku doodayaan, wallaahi haddiina naga xiro, qaaraa dhahaya waan tahriibaynaa oo xataa aan dhimano, qaar waxay leeyihin dhimashaan ka xignaa, qaar waxay leeyihiin macnaha waxay la mid tahay arrintan in familkeena o dhan la baabi'iyo ay la mid tahay. Allahu akbar, wallahi isma dhahayn familada macnaha Soomaaliyeed ee badan ee badanaan arkay ayaa meesha biil ka helay, isma dhahin wallahi. Aniga mar dhowaan kusoo biiray shaksiyan TikToka oo 100,000 ku dhawaad dad ahaan heystaa. Marka isma dhahin aniga video aan soo geliya, dabcan waana ka socdaa, video aan soo geliya waan ka socdaa, ma daawado, ma dhexdhexgalo, haba yaraatee wax akhbaar ah badanna kama hayo run ahaantii. Marka isma dhahayn lacag intaasaa laga sameeyaayo kada ayaa looga sameeya, laakiin nacam xayeysiintay dadka oga sameeyaan, gaar ahaan nacam kuwa tugsan halka iga dhig, kuwa intay soo istaagaan laba qofa isu baxaaya, walaalayaal aniga isiiya, aniga waxa la iisoo diro kada, kuwaan aragnay ee isfadeexeeye ee wejiga dambaska marsada ee u rafaatama ee tuugsiga halka usoo fadhiistay kama hadlaayo. Kuwaasi waxaan dhahayaa sharaf ma ahan in aad meesha inta soo fadhiisto walaalayaal wax soo dira, wax soo dir, wax soo dir, wax soo dir inaad dhahdo, aadaa looga fiican yahay. Laakiin nacam dukaan intaad tagto, carwo tagto, meel hebel tagto, farmashi tagto, yani u sheeg ma idin xayeysiiyaa, okay, intee dabcan isiinaysaan ama intaas intaasaan qaadanaya. Sida hadda badanaa walaalaha TikTok ilmaha dhalinyarada aan arkay ay ku wada shaqaystaan oo u badan xayeysiintaasi. Marka taa oo kale waxaan leeyahay arrintaasi aad ha looga fiirsado. Macnaha waan ogahay dabcan ma awoodo dowladda, mana xirinba aslanba. Almuhim dadkii Soomaaliya joogay sidooda ayay hee.
Weli usoo gelinayaan. Waataan sheegana dowladda inay xoogaa arrintaa ku ceebaysanta, waana midaan ku bilaabay oo ah war ha isceebayn. Waxaadan awoodin ha dhihin waan awoodaa, waxaadan haysan ha dhihin waan haystaa. Macnaha dadka waxay tusaysaa inaad kow horta beenlow tahay, waxay tusaysaa labo inaad tahay qof daciif ah oo aad u liito oo waxba aanan haysan ama aanan tari karin inay tahay tusaysaa. Marka ceebtaadii cawradaada looma soo bandhiga dadka. Nacam, annaga waan ogeyn dowladdeena iyo xaaladdeena annagoo og, haddana intaa inay macnaha sidaa isugu kaga qaawiso oo ayna tusto waxay tahay iyo waxay guddo iyo waxay gasho, arrin aad looga fiicnaa waa. Waxaana videogan soo duubay hadda ka hor aan ku sheegay markay arrintan soo baxday, waxaan idhi waxaan arkay xildhibaano qaar ka mid ah oo qaylinaya, dhahay wax ka jir ma lahan arrintan, cid mamnuuci karta ma lahan. Waxayna cuskanayeen ay dhahayeen waa sharci annaga ay tahay inaan soo mariyo, annaga ay tahay inaan ka fadhiisano, annaga ay tahay inaan macnaha arrintaas soo saarno ama wasiirada inay ka fadhiistaan. Laakiin cilada Soomaali haysata marka in la wadaago ama dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan haysata in la wadaago waa laba cilad. Labada cilad waxay tahay deg deg ah. Hadda ayuu qofkan macnaha go'aan soo saaray dowladda ka mid ka ah ama wasiir ah ama wasaarad ah, waxay rabtaa isla berito ama waxay lagu leeyahay yani xilligii aan warqadda saxiixay ama markaasi fulaya goorma, isla maalintii uu qoray ayuu saxiixay, isla maalintaas la rabaa in la fuliyo. Cajiib! War dowladaa tihiin, maxay tahay deg dega? Maxaa idinka cararaya? Yaad ceersanaysaan? Maxay tahay baahida aad qabtaan intaa la eg? Siya dadka waqti at least, yani u diga dadka. Waxaa la leeyahay xaafad dhan oo degan oo sanado badan meesha ku ilmo dhaldhalay oo hadda meel kaleba aanan garanayn, ilmihii xataa qaarkooda ay 10 jir noqdeen, ayaa inta warqad loo soo saaray leeyahay guryahaasi waa inaad ka guurtaan. Goorma? Maalintii warqadan la saxiixay oo ah 25-ta camal tusaale ahaan, maalintan waa 25-ta. War sidee macquul ku tahay yani hal maalin haafkeeda inay dad intaa sana meesha deganaa ay hal mar uga guuraan? Sidee macquul ku tahay? Xataa logic ma jiro dowladdeena mararka qaarkiis waad yaabaysaa wax yaroo macnaha fakar ah. Yani midaasi marka degdegaasi ceeb dowladdeena ay leedahay kow. Laba, ceebta kale ka weyn tan oo ay dowladda leedahay waxay tahay wasiir ayaa riyoonaya ama guddoomiyaa riyoonaya, habeenkii oo riyooday ma aqaan, ma qaylaan oo khashin iyo balaayamay cunaan ma aqaane, yani subaxii wuxuu rabaa wixii xalayta uu ku riyooday inuu fuliyo oo ah arrintan oo kale. Hadda ka waran haddii lagu dhaho arrintan wasaaradaha guud ahaan ama wasiirada kama inaan shirin, dabcan waad ogtihiin soo ma, baarlamaanka looma gudbin. Bal ka warrama haye, waxaa arrintan ay ka soo baxday hal wasiir oo dhahaya arrintaas. Macnaha hal wasiir ayaa wuxuu doonayaa xalayta wuxuu ku riyooday inuu fuliyo maanta, hal guddoomiye ayaa wuxuu doonaya xalay wuxuu ku riyooday inuu fuliyo maanta. War haddii riyo meel lagu gaaraayo, haddii annaga habeen maalina riyoonaa inaan cirkaa anagoo soconayn oo biibayna, macnaha waan aragnaa, waan ku riyoonaa, maan biibno? Macquul ma ahan. Adduunka riyo laguma dhisin. Waxaad adkaysaan aad daawanaysaan videodan meesha hadda maraya, bal u fiirsada quruxdan iyo meelahan sidaa loo sameeyey, airportkan iyo ma idinla tahay in riyo lagu sameeyey? Cajiib! Dad waaweyn qaarkood lagu leeyahay jaamiciyiin weeyaan, inkastoo jaamacadda iska tahay fake badankooda iska tahayo Cabdirashiidey meelaha lagu sameeyo, laakiin ceeb weeyaan qof weyn inuu habeenkii wuxuu ku marqaamo ama wuxuu ku riyoodo uu rabo inuu maalintii subaxii bahee uu fuliyo, ummadda intuu soo dhex istaago isagoo suud xiran dhahaya waxaas waxaas go'aankaasaan gaaray, go'aankaasaa qaatay, waa in la fuliyaa, haddaanan loo hoggaansamin hee waxaasi waxaasaan samaynayaa. Okay, fulin wanaagsan hoos igu qaran tahay, wabillahi tawfiiqna wuu ku daray. Cajiib! War fudeedka joojiya, war isdejiya, war waxaad ku riyootaan ugu yaraan ummadda ha idinla aragto, la tashta, soo hordhiga wasiirada, hordhiga macnaha wasaaradaada kaamil ahaan hordhiga, isla lafagura, isbuucyo arrinta ha socoto, bila ha la isjijiido. War waxaad aragteen waddamadan aan ku barannay, aan ku aragnay in go'aan la rabo in la qaato, mathalan wadda hebel ayaa la rabaa in la xiro, dadka magaaladaasi iyo deegaankaa degan iyo dadka isticmaalo dhan ayaa warqado loo diraa, markaasaa isbuucyo, bilo, sanaday socotaa, waa la isku celceliyaa, kadib tashi ayay ka yeeshaan deegaankii ama wasiiradii iyo wixii la midka ah. Fadhigaasaa marka soo lalaabanaya, fadhigaa la isugu soo laabanaya, waxaa la fiirinaya maxaa khayr ah, maxaa xumaan ah, maxaa soo kordhaya, maxaa dhib ah, maxaa sanado marka ay qaadato ayaa go'aankii lasoo saaraya. Marka go'aanka lasoo saaro isla maalinta ma fulaayo, waxaa la leeyahay dadka ilaa ay ka baranayaan midii kale loogu bedelay waa in hal sano, 2 sano mathalan ay shaqaysaa waddadan. Ka warrama bal, ma jiro deg deg. Ma xasuustaan UK markay ka bixisay European Unionka imise sanay qaadatay? Keliya maalintii ay shacabka codeeyeen ay dhaheen waan ka baxaynaa 2016-kii ahayd. Ma aaminaysaa 2020-kii inay weli si kaamil oga bixin oo ay jiitamaysay arrinta oo dhammaadka 2020-ka la dhahay haddeertaan si kaamilan oga baxnay? Waa imise sano? 2016-kii. U fiirsa, ila tiri, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, yacni 5 sano kaamil ah ayay arrintaa jiitamaysay. Macnaha waxaad u malaynaysaa adigana hee waxyaalaha ay qaarkiisa soo saaraan ama go'aanada la soo saaro, dowladda ay soo saarto, ay rabto inay hal daqiiqo ama hal saac gudaheeda ay ku fuliso. War fudeedka hala joojiyo oo ummadda ha loo naxariisto oo hala fiiriyo. Gaar ahaan wallahi gabadhaasi yar Mawadda, markaan daawaday videogeeda aad ayuu ii saameey run ahaantii. Macnaha waxay leedahay biilkeena meeshaan ka dhacsanaa, meel kale ma haysano, halkaasaan macnaha ay nooga soo baxday arsaaqda. Marka dadkaasi soomaha in la fiiriyo. Ma aragteen walaalkii kale dhahaya aniga xirfadeeda waxay tahay inaan afkayga maalo, aan wax xayeysiiyo oo aan dukaamada u xayeysiiyo oo kadaa sameeyo oo 2,000aan iga soo gasha. Haye, yaa siinaya labadaasi kun? Marka almuhim ujeedadeeda waxay tahay yani ciqaab wadareed yaan loo samaynin ciddan xumaanta ku faafinaysa. Dhab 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 ha la siiyo. Dowladda waa awoodaa. Habeen imaalina ciidamada ay qof bajaaj saaranay dileen iyo $1 halkaas qof lagu dilay iyo qofaa meesha macnaha xabad ku furay iyo way dhacdaa, soo maahan? Dadkaas soo xirxira, kii edab dara sameeya, tii edab dara samaysa, war soo qabta. Soomaaliya wada joogaan ileene, dibadaha ma soo jiraane, maadaama meesha ay joogaan soo qabta. Marka ciqaab wadareed yaan la samayn, Allah idin barakeeyo. Ee ummaddaana yaanan godobtii laga galay mid kale loogu sii darin. Ogaadana ciddii wax samaynaysa ama ficil rabta inay samayso, fadlan horta ogow ficilkan macnaha macquul ma tahay, ma awoodaa, ma samayn kartaa? Hadday haa tahay, haa ku dhaqaaq. Haddii kale isceebeen sida hadda dhacdaba. Allah mustacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.